Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamadii ugu badnaa oo Soomaali ah ayaa hadda loo daadguraynayaa xadka. Soomaalidu waxa ay keeneen aragti la qaadan karo oo ah sababta Soomaalidu ay u xigsatay dhanka Masar. Waxaan ku hayaa xog arrinkan la xiriirto iyo codod sir ah. Dowladda Masar waxa ay Soomaaliya ugu deeqday diyaarad dagaal oo hor leh. Arrintanna Itoobiyaanka cabsi xoogan ayay ku beertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir ka dhacay Beijing waxa uu ku bahdilay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Maxaa halkaas ka dhacay oo aada noogeyn? Xogta arrinkan ayaan kuu soo gudbinaya. Falkaanooyin horlana waxay ku qarxayaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ceebtii ugu xooganaa haatan dhex jibaaxaya. Soo dhawaada, daawadayaal. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna ugu muuqaalkeena ayay muhiim u tahay. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu hadda wajahayaa culays aada u xoogan oo kaga imaanaya tallaabooyinkii uu qaaday ee markaasi uu u xigsaday dhanka Etoobiya. Waxaana tallaabooyinka uu qaaday ay markaasi muujinayaan kuwo ay si aada ah ay markaasi dadka reer Koonfur Galbeed hadda ay uga xumaanayaan. Waxaa taa u sababa in xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kolkii hore si cad u sheegay in ay taageersan yihiin Itoobiyaanka oo markaa ay diidan yihiin Masar, hadda waa ay ka laabteen maadaama dadka Soomaalida ay ku kaceen. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen miinooyin qaraxyo iyo falkaanooyin aanu filin ayaa hadda ku qarxay. Waxaana sidoo kale halkan ku baaba'ay damiciisii ahaa in xukunka Koonfur Galbeed uu mar kale kusoo laabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan Beijing, waxa uu markaasi si aada u bahdilay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ayaa waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay yeeshaan kulan 5 daqiiqa oo foolka fool ah. Arrintan waxaa madaxweynaha marka lasoo gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay marnaba in aanu doonaynin Abiy Axmed inuu la kulmo ilaa iyo uu ka laabto heshiiskiisa afgaradka uu la galay Abiy Axmed Cali, ama waa madaxweynaha markaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdiye. Inta ka horeysana aanu wax kulan, wadaxaajood iyo wadahadal ayna yeelan doonin. Abiy Axmed ayaa doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlo arrimahan si xiisada loo qaboojiyo, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel sare iska joojiyey. Waxa uuna diiday damaca guracan ee markaasi uu qorsheynayo Abiy Axmed ee Itoobiyaanka markaasi lagu qancin lahaa. Abiy ayaa siyaasadiisu waxay ahayd in uu markaa la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, sawiro la galo, kadibna la baahiyo in ay yeesheen is-afgarad hordhaca. Arrintan su-aalo waaweyn ayaa ka yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu iska diiday. Itoobiyaanku si aad ayay baraha bulshada ugu garaacayaan maanta Abiy Axmed, iyaga oo soo qaadanaya sawirkan cajaa'ibka leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga qaaday Beijing, islamarkaana muujinayo xasaanada, haybadda iyo markaasi kalsoonida ka muuqata. Itoobiyaanka dhexdooda arrin halisa ayaa ka taagan oo jabhadaha Oromada iyo kuwa VAW iyo dhammaantood waxay bilaabeen kacdoon hor leh. TPLF oo Tigreegii ahna meel ayay Etoobiya u joogtaan. Marka daawade, adiga maxay kula tahay? Waxaan eegi doonaa aqoon-yahan sargaal khibrad xoogan oo leh arrinkan oo lagu magacaabo Ogaas Shuuke oo ku sugan dalka Maraykanka. Xog uu nala wadaagay oo cod wadata ayaan kuu baahinaya, daawade, oo la xiriirta waxyaabaha Itoobiyaanku ay qorsheynayaan iyo sida ay tahay in looga feejignaado. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Ammaano Allah.
Waxay ahayd in dadweynaha la wacyigeliyo. Arrinta madaxweynaha markuu ku dhawaaqay in ciidamada heegan la geliyo, isagaa chief commander ah. Ogaada, wadanka waa laba nuuc sida loo dagaal geliyo. Mar ciidamada heegan la geliyaa, marna shacabka iyo ciidanka isla jiraa heegan la gelshaa. Markii heegan la geliyana waxaa istaagaya oo sharcigu isbedela. Wadanku markuu dagaal heegan ou galo oo mataqaanaa istantua la dhihi jiray waagaa sharciyada Talyaaniga ku qornaa, dagaal in la gelsho ciidanku oo dalka iyo ciidanku inay labaduba isla galaan la rabo, sharciyada waa bedelmaya madaniga ah. Waxaa isu bedelayaan sharci military.
Sharciga militarina waxa laala wixii dagaalkaas shuruudaha ama hadafka lagu gelayo, wax allaala wixii xagaldaacina dil waayo, dil waayo. Marka waxaa weeye in loo sheego oo lagu daro dadkan waxaan ma yaqaanaan, meelay wax u socdaan ma oga, xoogaa shaaha haddii layska siiyo waa iska hadlaan. Marka waa dad mataqaanaa halaaq laga dhigay. Waxay dadku u baahan yihiin marka wacyigelin. Dadka in la laayo macno weyn keeni may, in wax la dhacsiiyo dagaalka midka ugu weyn waa inay fahmaan hadafka la leeyahay. Dadku markaad wax fahamsiido ayaa mataqaanaa ayay wax maqlaan. Qofaan wax fahamsanayn wax ma maqlo. In wax loo sheegaa la rabaa. Dowladdana waxaa laga rabaa waxay dowladdu waa tilmaan, dowladdu waa tilmaan. Xafiiska madaxweynaha wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa tilmaanta ummaddu meeshai aadi lahayd, inuu tilmaamo jid saxa, inuu ku tilmaamaa la rabaa. Waa waxyaalahan qaladkaa hor jira waxaa kamid a oo dhalinyartii lagu laynayo, waxyaalaha wadanka ka dhex jira oo dhalinyarta da'yarta oo la tirsanayay oo mustaqbalkii wadanka ah, dilkeedu inuu sahlanaado ma aha. Waa qalad arrintaas, arrin qalada waay. Marka miidiyaashiinana waxaa la rabaa dadka da'yarta inaad u hiiladaan, isu hiiladaan, laakiin wadankiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina inaad difaacataan laydinka rabaa. Marka ama miidiya jooga ama jaamacada dhiga, inaad isgaarsiidaan ood horta isku baraarujidaan. Ilaa adinku waxaa waaye afhayeenka ummaddaa tihiin, inaad dadka lagu baraarujiye wadaninimada, diintooda inay difaacaan, sharaftooda inay ilaashadaan, inaad ilaalidaana laydinka rabaa. Qofku dembiga wuu geli karaa, laakiin markii dembiga lagu ciqaabayo waa inuu fahamsan yahay. Cid cid xoog sheegaheeda wixii laga dhigay, laba qof isu xoog sheeganaysa ayaa sharcigu u ekaana marka noocaas. Laakiin qofku inuu dembi galay waa in la ogaado, ka naxsan yahay ehelkiisu, ka naxsan yahay familkiisu, ka naxsan yahay qofku dembiga ou galay. Laakiin xabiska la xabisay oo hebelaa dowladii xabista la leeyahay inaynan arrintu aysan ahayn, waa inay ahaataa qofku inuu dembi galay ummaddu inay u jeedo. Weji waxaa loo dadki waxay u arkaan weji kale ay wax arkayaan oo si dadka sii kala fogeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa shaaha haddii layska siiyo waa iska hadlaan. Marka waa dad mataqaanaa halaaq laga dhigay. Waxay dadku u baahan yihiin marka wacyigelin. Dadka in la laayo macno weyn keeni may, in wax la dhacsiiyo dagaalka midka ugu weyn waa inay fahmaan hadafka la leeyahay. Dadku markaad wax fahamsiido ayaa mataqaanaa ayay wax maqlaan. Qofaan wax fahamsanayn wax ma maqlo. In wax loo sheegaa la rabaa. Dowladdana waxaa laga rabaa waxay dowladdu waa tilmaan, dowladdu waa tilmaan. Xafiiska madaxweynaha wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa tilmaanta ummaddu meeshai aadi lahayd inuu.